Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Ingiriiska Boris Johnson ayaa warkii ugu weynaa ku dhawaaqay tan iyo bilaabashada dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddaba Boris Johnson waxa uu ka dhawaajiyey erayo naxdin gelinaya Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, iyo sidoo kaleba dhammaan mas-uuliyiinta reer Moscow. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay erayo farxad gelinaya Kiev iyo sidoo kaleba madaxweynaha hogaamiye Ukraine Volodymyr Zelensky. Xog ayaan daawadayaal ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, maxay helaysaa Ukraine oo aadan adigu ka warhayn? Barnaamijkan ku dhex daawo. Ingiriisku dagaalka haatan jihada uu u socdo ma leexin karaa oo Ukraine ma saacidi karaa si ay kaga adkaato wadanka Ruushka? Falaqanayaynu saaxiibayaal daawadayaal gelin doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana daawade saaxiib, aynu ku bilowno. Wadamada caalamka ayaa badankood waxay yihiin kuwo diiradda saaraya dagaalka ka aluulsan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wadamada intooda badan badi waxa ay raadinayaan danahooda oo waa macaash doon. Wadanka Ingiriiska ama UK ayaa tan iyo bilaabashadii dagaalka waxa ay garab iyo gaashaan u ahayd wadanka Ukraine oo weerar gardaraa lagu qaaday 24-kii Febraayo. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu caddeeyay goor sii horeysay in taageerada Ingiriiska ee Kiev ay baaqi sii ahaan doonto. London ayaa u ballan qaaday Zelenski in xilli kasta ay ka garabsiin doonto sidii uu Zelenski kaga adkaan lahaa hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiye Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Ninkan xilka kasii degaya ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu tibaaxay xitaa in haddii uu ka tago xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ay sii baaqi ahaan doonto taageerada UK ee Ukraine. Xilli kasta waxa uu sheegay in Ingiriiska uu garab iyo gaashaan u yahay wadanka Ukraine maadaama lagu soo duulay islamarkaana lagu soo qaaday weerar sharciga baalmarsan. Ra-iisul wasaaraha kan ee Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha caalamka kuwooda awoodda sare leh. Waddan waxa uu hogaamiyaa quwad leh islamarkaana lagu tiriyo wadamada ugu waaweyn dunida. Ninka kan waxaa lasoo warinayaa in xitaa Ukraine uu ballan qaaday in markaasiba uu siin doono hub iyo sidoo kaleba ciidamo ay kusii dagaal galaan wadanka UK, gaar ahaan caasimada London. Ayuu sidoo kale tibaaxay in Ukraine ay ugu tababari doonaan ciidamo u dhashay wadanka Ukraine, kuwaas oo diyaar u ah inay dagaalka ka qayb qaataan balse aanan haysan tababarkii dagaalka. Ra-iisul wasaaraha kan Ingiriiska Boris Johnson oo xafiiska kasii tegaya iskuma wanaagsana xiriir ahaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana labada nin ka dhexeysa cadowtooyo aada u ballaaran. Labada ninna xiriirkooda waxaa lasoo warinayaa inuu aada u hooseeyo, sidoo kalena uuba sii xumaaday markii uu curtay dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kuwaas oo gudaha Ukraine ku diraraya muddo 6 bilood. Madaxweynaha kan ee Ingiriiska, waa ra-iisul wasaaraha kan ee Ingiriiska Boris Johnson, ayaa waxa uu xilli kasta sheegay in dalkiisa uu u diyaarsan yahay sidii Kiev ay uga gacansiin lahaayeen dagaalka adag ay kula jirto Moscow. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bilaabashadii dagaalka kadib waxa uu raadiyey caawimaad amaba gurmad degdeg ah oo Ukraine hesho. Wadamadii ugu horeeyay ee gurmadka Ukraine kasoo jawaabay ayay ku jirta Ingiriiska. Sidoo kale Maraykanka ayaa qayb ka ahaa oo ilaa iyo haatan xitaa garab taagan oo aan dhinacna kaga beerin taageerida wadanka Ukraine.
Kiev xilli kasta waxaa laga yaabaa in ay soo noolaato, islamarkaana ay ka adkaato ciidamada wadanka Ruushka. Waxaa la leeyahay quwad ahaan aada isuguma dhigma labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddana dadka faaqida ee odoroso dagaalka kan waxa ay tibaaxayaan in haddii Ukraine loo fidiyo taageerada dhabta ay u baahan tahay, ay markaasiba u sahlanaan karto inay ka takhalusto siyaasadda Vladimir Putin iyo sidoo kaleba jihada ay u dagaalayaan amaba istaraatiijiyadda ay ku dagaalgalayaan ciidamadiisa Moscow ka socda. Kremlinka iyagu mashar yara, xilli kastana dab ayay sii hurinayaan. Mas-uuliyiinta Moscow ayaa daneynaya in ay sii laba jibaaraan amaba ay sii saddex jibaaraan guulaha muhiimka ay kasoo hoyiyeen dagaalka kani Ukraine, waxaana xilli kasta ka go-an ayaa la leeyahay mas-uuliyiinta Moscow in ay gacanta ku dhigaan magaalooyin ka baaxad weyn kana culus magaalooyinka iminka ay markaasiba la wareegeen ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo sidoo kaleba madaxweynaha Mareykanka ninka lagu magacaabo Joe Biden oo fahamsan dhagarta uu maleegayo Vladimir Putin ayaa waxa ay sameynayaan xilligan dadaalo joogto ah iyo sidoo kaleba juhdiyo fara badan oo ay ugu kuurgalayaan sida ugu wanaagsan ee loo garab istaagi karo Kiev, islamarkaana looga saacidi karo ama looga caawin karo sidii ay kaga adkaan lahayd ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow, kuwaas oo ka dhex dagaalamaya qaybo badan oo ka tirsan wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa hadda waxa uu ballan qaaday taageero military oo dheeri ah oo la siinayo Ukraine kadib markii uu Zelenski kula kulmay Kiev. Xirmada 54 milyan oo gini oo u dhiganta 63.5 milyan oo dollar waxaa ku jiri doona ayaa la yidhi 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones-ka iyo rasaasta, si ay awood ugu siiso militariga Ukraine inay si wanaagsan ula socdaan oo ay u beegsadaan ciidamada Ruushka ee soo duulay. Xafiiska Boris Johnson ayaa sidaasiba ku yiri bayaan uu soo saaray. Ingiriisku wuxuu sii wadi doonaa inuu garab istaago saaxiibadayada Ukraine. Waxaan aaminsannahay in Ukraine ay ku guuleysan karto oo ay ku guuleysan doonto dagaalkan. Boris Johnson oo ayba ka hartay wax ka yar 2 toddobaad ra-iisul wasaarenimadiisa ayaa sidaasiba ku yiri bartiisa gaarka ee Twitterka. Waxa uuna Boris Johnson kusoo celiyay kelimadda ah "I believe Ukraine can and will win this war", oo ula jeedo waxaan aaminsanahay in Ukraine ay ku guuleysan karto dagaalkan amaba ay ku guuleysan doonto. Waxaana tani loo fasirtay in mar walba ninka gan ee ka go-an tahay sii wadidda taageerada wadanka Ukraine. Wixii warara oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.